Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiid Qudus in la yuhuudiyeeyo, la ydhaha kuwaa imikaba ha iska joogaan. Walaalayaal, waxaynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii Islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi aljadiid, diin loo bixiyey diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la yidhaahdo diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay innaga maxaa inaga khuseeya, waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda Islaamku diinta Islaamku way ka dhaxaysaa, muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa, ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan Carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada Carabta ay u arkaan inay diin tahay ama laguma dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Ummadaha walaalaheenna haddaynaan waxu tari karaynin, inaad ka xumaato wixii haystee dhiba, inaad u ducayso, mowqif wanaagsan iyo go'aan saxa inaad qaadato si aad Ilaahay uga badbaaddo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markaynu ka hadlayno dhowr arrimood baynu xusi doonnaa. Ta u horraysaa waxa weeye diintan gaaladu hadda ay xayeysiinayeen Yuhuudda iyo reer galbeedku ee la yidhi waxaa lagaga maarmayaa diimihii kale, wakhtigay soo bilaabantay, maxaa se looga jeedaa, maxaa loo adeegsadaa, khatarse maxay leedahay? Saddexdaa qodob ayaynu isku wacyigelin doonnaa, iyadaynu ognahay adduunyadii maanta in masale keliya lagu wada fadhiyo, asbaxat ghurfatan waaxida, ay noqotay maqsin keliyahoo la iswada arkayo, la iswada gaadhayo. Diintan la leeyahay waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey. Fikraddaa iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay, waa qodobka labaade, in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat, muqadasaadka in faraha laga qaado oo la yidhaahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimood oo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliya unbaana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiid Qudus in la yuhuudiyeeyo, la ydhaha kuwaa imikaba ha iska joogaan si kuwa kalena ugu cibaadaystaan. Iyadooynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore, Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siduu u karaameeyey goobtii Nebi Maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu khasawaadkiisa iyo futuuxaadkiisa iyo dagaaladiisa uu sii wada Yurub uu ku wadayna, meeluhu ku jahaysnaabay ka mid ahay inuu Qudus xoreeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu iyo muslimiintii la socotay. Markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen nimankii macatabku dirirka ahaa, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Weligoodba way tamaniyayeen Yuhuuddu inay qabsadaana, waxay odhan jireen haykal Sulaymaani ayaa halkaa ka samaysan. Yuhuuddun Nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii Ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono. Arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye altadbiicu maca alyahuud watasallufu ilayhim, wa khaasatan xukaamu bacdi duwal alcarabiya, in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin.
Markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab, bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ilaa Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masara ilaa Furaad oo Ciraaq ah. Maraykankuna hadda wuxuu la hadalhayaa inuu idhaahdo Turkiyana way ku jirtee ku darsada. Waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamanka laga ansixinayo ku soo jira, sida macluumaadka qorani ay sheegayaan, inay u qaybiyeen dowladaha Islaamka magdhow ay weydiinayaan. Dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa, dowlad heblaayena intaa. Markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen. Maalan Sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan 100 milyan oo dollar, 100 bilyan, macnaha 100,000 oo milyan oo dollar. Waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed bay dhahan sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii Khaybar iyo Bani Qurayda iyo ila Sacuudi Arabiya ku yaaleen. Dowladihiinuna waa isku mid, idinkii aabbayaashiinba iyo rasuulladiinuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa, koladaa cagtayada hoosteeda ku jirtaan. Waa deymaha iminka la hadal haya loo qaybinayo, sidii ay Jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay dayntoodii. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay.
Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Intaa ka badan ciddii rabto inay wax fahamto ee weliba sii u sii hamuun qabto in intaa ka badan wax lasii fahamsiiyo, walaal macan, awalba maada jeena wax fahantee, ummadda ha daalinin. Sheekh Dirir waxaad aragtaan, Ilahay subxana wa tacaala ha karaameeyo, ugu dambayn inuu ka soo hadlay arrinta aadka loo hadalhayay ee weliba lalahaa may soo hadlaan asagii Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa waxaan maqlayay ilaa haddeertaan in isaga la la'san yahayba, oo weliba laleeyahay Sheekh Mustafa geeri iyo nolol xitaa waa lagu laasaya arkaya in la lahaa oo baraha bulshada la marinaya. Laakiin Sheekh Maxamuud Dirir laakiin muxuu yidhi? Ka aamusi maayo middan. Sheekha horta waa culimmada loogu jecel yahay Somaliland. Culimmada oo maanta la xirxiraayana dabcan horta asagoo weligii la xiraa horta ma arkin. Culimmada maanta laleeyahay hebel baa la xiray, hebel baa saan la yeelay, ma aqaan. Sheekh asaga waa laandheera u maleeya. Dadka badanaa laandheeri laangaab yaa lagu kala xishoodaa. Maalmahan dambe xitaa culimmada waxaa lagu tixgeliya, waxaa la yidhahdaa sheekha isaga waa laandheer, sheekhana waa laangaab, macnaha saas camal aa la isku tixgeliyaa. Kolley ma aqaana sheekha foosan u riixi maa gefniga maa, laakiin weli Sheekh Dirir oo laleeyahay Sheekh Dirir waa la xiray mise dowladdaa saatay weli ma arkin. Mar walbana waa ka hadlaa, warkiisana waa caddeeyaa. Laakiin Sheekh Mustafa iyo isagaba si gaar ayagoo loo ixtiraamo iyo haddana mararka qaar waxaad u malaysaa inay ka gaabiyaan oo ay kala daahaan jawaabaha laga doonayo inay ka bixiyaan waxyaabaha markaa taagan. Waayo meel kuma maqna, maalin walba waxaa weeye waxay joogaan masaajidada, way akhriyaan kutaabta, oo waxaa weeye culimadu waxay ku jiraan mar walba. Weliba Sheekh Mustafa maana, Sheekh Dirir wuxuu ku jiraa culimada intay soo fadhiisato kutaabta dadka, yani waxaa weeye ee u akriso, wax usoo gudbiso ayuu ku jiraa. Laakiin yani isma lahayn oo waxaa weeye muxuu ahaayey Sheekh Maxamuud Dirir asagoo saas oo dhan waxaa weeye aan u ogna u fahamsanay inuu joogo, isma lahayn sheekha wuxuu ka gaabinayaa jawaabaha laga doonaya marka arrimaha jiro ee weliba yani waxaa weeye taagan marka ayada. Kolley sheekha ugu dambeyn waa soo jawaabay, wuxuuna taagan yahay sheekha arrinta ayada arrin waxaa weeye aad u qaldan inay tahay ayuu ku sheegay ictiraafkan Somaliland iyo haddeertaan uu sheegayo ninka isaga. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, balaadaan kaaga tegayaa meel algaarsii.